Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu tegay xafiiskiisa kadib xiisadii ka taagneyd madaxtooyada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa tegay xafiiskiisa kadib markii taliyayaasha militariga iyo booliska ee federaalka ay gacan ka geysteen in xiisadii ka taagneyd madaxtooyada hoos loo dhigo, sida ay sheegeen ilo ku dhodhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqada ra-iisul wasaaraha faraha soo geliyey, iskuna dayay inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tallaabooyinkaasi baalmarsan yihiin dastuurka iyo sharciyada dalka. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya, ayaa la yiri, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo hormuud u ahaa howlaha doorashada, uu shaqada ka joojiyey kadib markii uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku-takriifal awoodeed. Warkan oo lagu daabacay bogga Facebooka ah ee Villa Soomaaliya ay ku leedahay ayaa lagu sheegay in inta laga soo gabagabeynayo baaritaanka laga gungaarayo tuhunka musuq maasuq ee soo galay ra-iisul wasaaraha, laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay. Waxa ay ka dambeysay khilaaf hor leh oo ku saabsan doorashadan oo isbuucan soo kala dhex galay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Dhanka kale, safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa qoraal boggooda Twitter-ka ay soo dhigeen waxa ay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee khilaafka ka dhex aloosan yahay ugu baaqay in si deg deg ah u joojiyaan xiisada ka taagan magaalada Muqdisho. Safiirka UK Kate Foster ayaa sheegtay in aan loo dulqaadan karin lana aqbali karin qalalaaso ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaya waxyaabaha xigi doona. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.